Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa logo noocan oo kale ah. Ugu horreyn, intaan gudagelin sameynta logoda, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 11aad, taasoo hadda si dhaqsi ah ku bilaabanayso, gaar ahaan maalinka Sabtida. Keliya haddeer waxaa inooga harsan 3 beri a inooga harsan: Arbaco, Khamiis, Jimco. Sabti si rasmi ayna u bilaabanayaan. Intaysan kaa buuxsamin ka faa'iideyso. Waqti xaadirkanba ilaa iyo 18 arday ayaa iska diiwaangelisay. Marka intaysan kaa buuxsamin, insha Allah ka faa'iideyso. Anumaana casharkeenii maanta. Casharka softwareka aan ku qaadanayno waa Premiere Pro. Ugu horeyn file aan tegi doonaa, new aan soo dhihi doonaa. Si aad logo u samaysatid, cabirka aragtid aad isticmaali kartaa. Annaga haddeer oo kale cabir square aan isticmaali doonaa. Marla markii cabirka square sidaana loogu soo dooro, waxaan rabnaa shapeska inaan tagno, gaar ahaan qaybta custom shapes. Custom shapes haddaan tagno, shapes badan oo kala duwan inooguma jiro. Marka saas darteed waxaan tegi doonaa Windows, kadib waxaan ka dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay shapes. Mar alla markaan tagno, intaan dooran doonaa meeshaan oo hambeer iconka ah. Kadib waxaan soo dhihi doonaa legacy shapes and more. Xataa haddii kuwa kale aan haystana, import aan soo dhihi doonaa, macnaha kuwa oo computerkayga ku jiro oo aan Google iyo meelaha kasoo dejiya hadday jiraan, import shapes aan dhihi doonaa. Laakiin anaga waxaan dhihi doonaa legacy shapes and more. Mar alla markii sidaa dhahno, hadda waxaan tegi doonaa qaybtan oo hadda custom shapeska ay ku qoran tahay. Kadib meeshan sare aan tegi doonaa. Waxaan arki doonaa markan waxaa lagu soo daray folder shanaad oo ah legacy shapes and more. Kadib 2019 shapeskoodii dhana hadda inta kasoo muuqan doono. Marka meelahan aan ka raadin doonaa shapeka aan u baahanahay oo legacy shapes defaultigaan tegi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa meel ay ku qoran tahay shapes oo kale ama objects. Meelahaan haddaan imaano, fiiri, waxbaa ku jiro. Symbol meesha ay ku qoran tahay imaan doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa shapekan oo kale aan ka dooran doonaa. Shapeyadan oo kale oo dhan waa kasoo dooran karaa, laakiin haddeer aan midkan oo kale aan soo dooran doonaa oo inta ii imaa intaan keeni doonaa sidaan oo kale. Mar alla markaan intuu keeno, kadib midibkaan ka bedeli doonaa oo waxaan dhihi doonaa midibka iiga bedel. Meeshaan tag oo midibkan oo kale ka dhigo. Okay, mar alle markaa sidaa oo kale ka dhigano, Control A dheh oo align center, center igu aadi. Control D, Control D aan dhahan. Kadib waxaan tegi doonaa rectangle tool. Inta soo doorano oo kale waxaan dhihi doonaa add new layer, layer cusub igu ilaa intaas oo kale aan kusoo dari doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan fill color. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka noocaas oo kale igu dar. Kadib waxaan dhihi doonaa Control A, align center, center. Okay, sidaasaa center center u dhahnay wax yar. Markaa sidaa dhahno, waxaan tegi doonaa file aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa design yar oo aan soo gashtay. Midkaan saa ujeedid, keliya waxaan ka isticmaali doonaa qeybahan sare aan ka isticmaali doonaa oo wax kale oogama baahnin. Qeybahan sare aan ka isticmaali doonaa. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa qeybtan, right click dheh, rasterize layer dheh. Sababtoo haddaan rasterize layer dhihin, waxaan rabaa qoraalkan inaan ka jaro. Haddaan rasterize layer dhihin, kama jarmaayo. Selectionku wuu ii saaran yahay, asagana wuu ii dooran yahay, laakiin ma jarmaayo. Marka saas darteed right click dheh, rasterize layer dheh, kadib hadda cut dheh. Sababta rasterize layer loo dhahayna wax kale maaha. Marka hore linkii uu ku joogay, laakiin haddeer wuxuu ku joogaa si rasmi uu meesha u joogaa. Okay, kadib hadda waxaan tegi doonaa magic wand tool. Waxaan dhihi doonaa colorka ama midabka whiteka ii door. Sababtaan u dooranayana asagana wax kale maaha, haddii kale hadhow inaan colorka ka bedela aan rabaado, wixii dhan way isa saameynaya. Marka Control X aan dhihi doonaa. Had saa ujeedid, midabki waan ka bedelay. Marka yaray oo aad u yaray weliba, sidaan oo kale dheh. Okay, si fiican aan u yarayna. Markan qabo oo hadda intii inoo keen. Annaga waxaan rabnaa laba color kala duwan inta siino. Si laba color kala duwan aan u siino, waxaa marka hore laga maarmaana magic wand tool inta soo doorano, colorkan bluega aan dhahno Control X, Control Shift V, isla positionka in naloo dhigo. Marka darteeda double click c oo waxaan dhihi doonaa colorkan horta orangegan oo kale ka dhig, qaybta sarena waxaad ka dhigtaa white ka dhigo, qaybta sare white ka dhig. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Okay, labadooda hadda flat image waa dhigi kartaa ama merge layer. Kan waxaan samayn doonaa right click inta dhahno, rasterize layer aan dhihi doonaa. Isaga laftirkiisii shapenimada waa ka saarnay oo waxaan u bedelnay sawiraan u bedelnay rasterize layer. Kadib control inta qabtaan, waxaan tegi doonaa layer thumbnailkan, click inoo sii. Hadda maxaa ujeedaa? Intaana naloo select garay. Marka Control Shift I aan dhihi doonaa, inta banaanka le noo select garay, Control X. Sidaas hadda isaga saarnay. Waxaan rabnaa qaybtan dhexe inaan magac ku qorano, magaca inta ku qorano, intan waxyaalo kale aan ku qorano. Magacaan ku qoranayna muxuu noqon doonaa? Aan soo qabano qoraalkeenii, Samawade oo kale aan dhihi doonaa. Samawade sizeka aad u weyn, marka saas darteed shaashadda dhan wuu qabsaday. Ilaa iyo 10 oo kalea laga rabaa, 500 uuna joogi. Marka haddeer Waa kaa typekan bedeli doonaa, farta nooca la isticmaalayo. Hadda intaa markaan marinayo, qaybtan sare waxaan ku safi doonaa star, star ama xidigaan ku safi doonaa. Meeshaanaan tegi doonaa oo xidigahan kasoo dooran doonaa meesha shapeska ay ku qoran tahay. Qaybtan ay shapeska ay ku qoran tahay xidigahan kasoo dooran doonaa. Xidigaha waa kuwan ama star icon. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa waa kuwan, intii inoo soo saf, soo qabo oo intii inoo keen. Kadib mid kale soo qabo oo intii inoo keen, kuwa kale soo qabo. Sidaasoo kale aan leenahay. Distribute spaceka isku jiraan in isla eg ha noqoto. Okay, waxyar xataa haddaa rabtid labadan hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Qoraalkan alt drag soo sameey oo intoo kale inoo keen. Waxaan dhihi doonaa academy inta inoogu qor, academy inta inoogu qor. Okay, intaan tegi doonaa oo far ku habboon oo kale aan soo dooran doonaa academy. Xooyar kor u bixi qoraalkeenii, intaasoo kale aan leenahay. Marka inta waxaan ku qoran doonaa sanadka oo la asaasay oo kale, 2019-ka oo kale aan leenahay. Sanadka Samwade la asaasay 2019-ka, sidaan oo kale aan dhahnay. 2019-ka markaa ku qorano, marka numberka waxaan rabnaa inaan hadda controli karno oo aan badbedeli karno numberka. Horta tirada waxaan ka dhigan doonaa fartan oo kale inooga dhig, laakiin controlidaan u rabnaa. Okay, right click dheh, rasterize layer dheh, si aan u controlno. Rasterize type, rasterizena lagu sameey. Kadib control T dheh oo transform ku sameey. Kadib warp dheh. Warp markaan dhahnay kadib, qaybtan oo warpka intaan soo dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale inooga dhig. Marka sidaasaan rabnaa annaga. Qaybtan marka oo 2019-ka ay ku qoran tahay, maadaama sidaa aan ka dhiganay, xoyar hoos soo dhig. Hadda waxaan soo qaadan doonaa caws yar oo aan inta ku wareejino. Caws yar aan soo qaadan doonaa. Kadib sawirkaana Google-ka kasoo qaatay, magic wand tool aan soo qaadan doonaa, click aan kusiin doonaa. Kadib backspace dheh, backspace inoo soo door oo intaan inoo select garay, iyadana control X dheh. Mar alle marka sidaa hadda intaaba u saarno, kadib soo qabo cawskeenii ama astaantan oo aan rabno inaan logodeennii ku wareejino, noo soo weynay, sidaas oo kale dheh, ilaa intaa oo kale aan dhahno. Okay, kadib enter aan dhihi doonaa. Mar alle markaa enter dhahno, sidaasoo hadda inoo noqday. Xooga yar resize waan ku samayn karnaa oo oo kale inta dhahno oo aan soo dhaweyno oo kale, sidaan kor ugu soo bixi, sidaas oo kale. Kadib kan oo hadda ku wareegsan colorka waa ka bedeli kartaa oo color logodaadii u eg ama color cagaar markaas ah waa ka dhigan karnaa, oo double click aan siino. Color cagaar oo kale haddaan rabno inaan ka dhigano, color overlay. Kadib waxaan dhihi doonaa cagaarka oo kale. Okay, yar hoos soo dhig, cagaar sidaan oo kale sii. Okay, colorkan oo kale cagaarkaan aan siinay. Qaybtan sarena star iyo xidigaan ka dhiganay, qaybtanna sidaanaan ka dhiganay. Marka logooyinka noocan oo kale custom shapeska inta badan lagu dhisaa oo sidaanaana loo sameeyaa. Asalka horaana la isticmaali jiray, waa hadda logooyinka old versionka ah oo laga guuray, laakiin lacala hadduu qof kaa dalbado ama uu kaaga baahdo, sidaanaad u sameynaysaa. Haddaa rabti stroke oo kale u sameynaysaa kan, maadaama colorkiisii fill color uu yahay, stroke color haddaan rabno inaan u sameyno, waxaan dhihi karnaa stroke, kadib stroke sizekiisii kordhi, sidaas oo kale aan dhahno. Waa ka. Marka sidaan oo kale aan ka dhiganay, saa ujeedid. Marka waa save garaysanaynaa iyadoo PNG iyadoo JPG ah. Save as copy aan dhihi doonaa. Kadib haddaa waxaan ku qori doonaa logo design. Ma dhamaystiray oo logo design in kambaniyo kale ay igu save garaysan yihiin macquula. PNG ahaan markaan rabo inaan u save gareyno, waxaan dhihi doonaa qaybtan backgroundka isha ka qaad, kadib save as copy dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa PNG nooga dhig. Okay, sidaas hadda ku sameyn oo logodan loogu save gareey. Waa mahadsantihiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.